Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay sportska ayaad ku maqli doontaan. Maxaa laga dhahay kulankii big matchka, post match reactionka macalimiinta, waxyaabaha uu soo ka waramaana ayaan eegi doonaa. Ciyaarihii la ciyaaray sida Inter Milan, wararka ugu dambeeyay dhanka transferka, Liverpool xaalkeeda uu xun yahay sababtoo ah xidiga oo qandaraasyadooda dhaca ayaa jira oo weli aanan qandaraasyo laga saxiixin. Sidoo kaleeto arrintii De Bruyne iyo Manchester City si guud ayaan u eegi doonaa oo heshiis kordhintii haddii lagu kala tegay, transferkana qayb ayayna ka yihiin, iyo saadaasha toddobaadkani yaa saxay, mala saxay mise mala saxin, labadaba si guud ayaan u eegi doonaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marnaa. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Marka hore waxaynu ku hormari doonaa post match reaction macallimiinta ay bixiyeen iyo waxyaabaha falanqeeyaasha ee dheheen ayaana si guud u eegi doonaa. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Maresca, wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo Moises Caicedo ayuu waxba ka yiri. Wuxuu leeyahay tani marka aan imid ciyaaryahankani wuxuu ahaa mid cajiib ayuuna leeyahay. Isbuuc dhexdiisa wuxuu u ciyaaraa si fiican sababtoo ah wuxuu bixinayaa, kooxda waxay bixisaa lacago badan, ciyaaryahan walbana waxaa laga doonayaa in uu isxilqaamo, kor isku qaado ayuuna leeyahay. Dadka waxay filayaan inay noqdaan kuwa ugu fiican, waa caadi ayuuna leeyahay inaad kor marna kor aado marna hoos aado. Marka ciyaaryahankani fantastic player waa ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Caicedo. Mo wax badan ayuuna soo hagaagaya ayuuna leeyahay bandhigiisa, wuuna muujinayaa sida uu u wanaagsan yahay kooxda kubadda cagta Chelsea ee seasonkana ayuuna leeyahay Enzo Maresca oo ciyaaryahankiisa ka hadlayo. Sidoo kale wuxuu aad uga hadlay Enzo Maresca in difaaca Manchester United Lisandro Trossard uu ninka ama Lisandro Martinez uu qaladkii Cole Palmer uu ku kacay oo ahaa in jilibka korkiisa tackle adag uu ka saaray, in calaamadda casaan la siiya ayay ahayd. Taasi aad buu ugu badbaadiy, wuu nasiib badan yahay ayaa laleeyahay falanqeeyaasha. Haddii ay ahaa lahayn Gary Neville, Roy Keane, dad badan oo falanqeeyaal ciyaarta habeenkii ahaa waxay leeyihiin khalad ayay ahayd Lisandro Martinez in garoonka lagu sii hayo, sababtoo ah tackleka adag oo Cole Palmer oo dhanka jilibka lugta uu ka saaray in casaan la sii ayay ahayd, iswarsi ma isan lahayn ayaana la leeyahay. Haddii aan aragtideeda aan ku darsado, kooxda kubadda cagta Chelsea horta waxay u dhiban tahay garsoorayaasha markii la ciyaarayso kooxaha waaweyn. Sababtu maxay tahay mataqaanaa? Liverpool kulankii la ciyaaraysay toddobaadkii Anfield ee kula ciyaaraysay, Sancho ayaa rigoor lagu galay, looma dhigin. Iyagana rigoore sahlan ayaa lagu galay, waa loo dhigay. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa kulan ma jirtay Chelsea oo la ciyaartay kooxda kubadda cagta iyo ahayd koox ayay ahayd Blues. Markay kooxaha waaweyn la ciyaaraysa ama casaan ayaa la siiyaa ama khaladaad laga galina looma dhigo. Marka iyadana khaladaad markii laga galay Chelsea iyada maba loo dhigaba, waxa waaye soco waa. Marka Chelsea xaalkeeda aad buu u xun yahayo sababtoo ah garsoorayaasha ayaa aad ugu soo jeedo, ama Taylor ha ahaado ama Olivier ha ahaado, wax kasta ahaadaan garsoorayaasha ma caabiyaan Chelsea. Marka khalad ayay ku ahayd in war Bruno Fernandes ayaa casaan la siiyey kulankii Tottenham, qaabka lagu siiyey oo ku gardarooday garsooraha waa loo ogaa, casaan rasmi ma ahayn, garoonka ayaa laga saaray. Xali Martinez maxay ahayd? Qalad cad ayuu ahayd, xitaa VAR ayaa la fiiri karay, in garoonka laga saara ayay ahayd. Marka garsoorka go'aankiisa ayaan u diin, laakiin wuu ku nasiib badan yahay ayuuna. Laakiin Maresca ciyaaryahankeena waan dhaawaceen ayaynu leeyahay. Ciyaaryahanka dhaawac meel halis ah ayuuna tackle kaga dhuftay, wax casaana lama siin ayuuna leeyahay. Dadka badanna falanqayaashana way ay ku raacsan yihiin. Sidoo kale Ruud van Nistelrooy wuxuu leeyahay macalinka cusub markuu imaado waan ka dambeynayaa ayuuna leeyahay, macnaha ma ka tegaya ayuuna leeyahay tababaraha cusub, waxaan doonayaa in aan la sii joogo ayuuna leeyahay. Waxaan halkan u imid inaan caawiyo kooxdeyda ayuuna leeyahay, intaa kadibna in ka badan in aan siiyo. Marka macalinka markuu imaado haddii ila shaqeey uu yiri waa la shaqeynaa, laakiin hore kama baxayo, macalinkaa soo socdee waa baxaya ma jirto ayuuna leeyahay, waa ka dambeynaya ayuuna leeyahay Van Nistelrooy. Sidoo kale Bruno Fernandes ayaa macalinkiisii Erik ten Hag asigana ka hadlay. Wuxuu leeyahay had iyo jeer waxaan sii jiray 100% Ten Hag ayuuna leeyahay, waad ka warqabtaa taasi ayuuna leeyahay. Micnaha bandhigeyga ugu fiican ayaa siin jiray, laakiin markii loo eego 15 kulan markii natiijadaad ay xun tahay, waa in la ceyrin ay imaanayso waa iska cadda ayuuna leeyahay. Waxaan la hadlay Ten Hag, raaligelin ayaa siiyey isaga, waana ka niya jabay ayuuna leeyahay inaa lagaa ceeriyey kooxda, maan ku faraxsanayn ayuuna leeyahay. Ma dhalinin goolal badan, mana dhalinayo ayuuna leeyahay goolal badan, waxaan dareemaya mas'uuliyad darro. Micnaha ninkan haddii goolashiisa uu badnaa lahaa Bruno Fernandes, macalinkaa lama ceeri lahayn.
Laakiin Bruno Fernandes bandhigiisii hoos uu u dhacay, taas ayaa sababtay in kooxda kubadda cagta ee Manchester United macalinka Ten Hag ay ceeliyaan. Markaa raaligelin ayuuna siiyey. Sida qaarkood wuxuu leeyahay ninkan waaba diiday meelaha qaar, laakiin raaligelin ayaana bixiyay ayuuna leeyahay ninkii Bruno Fernandes, sida wararkay leeyihiin. Waa post match reaction ee macallimiinta bixiyeen ayayna kuwaasi ahaayeen. Dhanka kale wararka haddii aynu fiirino, difaaca kooxda kubadda cagta Liverpool iyo xulka England Trent Alexander Arnold oo 26 jir ah ayaa ugu cadcad in uu Real Madrid ninkani uu sii joogi doono kooxda kubadda cagta Liverpool ama Madrid ayuu ku biiri doonaa ayuuna leeyahay. Madrid inay xoojiso ayay rabtaa booska dambeedka midig markii loo eego ciyaaryahankana qandaraaskiisa xagaagan ayuuna ku egyahay. Xitaa warar waxaa sheegaya in kooxda kubadda cagta Liverpool inuu Real Madrid aado ciyaaryahankani inuu kaga dhuyo inuu qandaraas cusub saxiixo, maadaama lacag 20 milyan in ka badan uu ka dalbanayo Madrid, Madridna taas aysan awood u lahayn sida hadda la sheegayo. Laakiin waxaa lagu leeyahay difaaca kooxda kubadda cagta ee Liverpool Arnold Real Madrid inay qaadan kartana way u badan tahay, AS ayaana soo daabacayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Manchester City waxaa lagu leeyahay ninkii Pep Guardiola ayaa wax laga weydiiyey qandaraaska ama mustaqbalka ciyaarahan Kevin De Bruyne, maadaama qandaraaskiisa seasonkan uu ku egyahay. Waxaa la weydiiyey wax horumar ah ma ka samaysay ama wax wadadaha heshiis kordhina ciyaaryahan Kevin De Bruyne kooxda Manchester City ma ka yeelatay ayuuna leeyahay. Pep wuxuu leeyahay taasi ma aqaana, aniga ha i weydiinin, waa micnaha maamulka la weydiiya, aniga wax horumar iyo heshiis cusub la saxiixayay waxyaabahaas wax kama aqaana ayuu leeyahay, ama waxba kama ogi ayuu leeyahay Pep Guardiola. Saas hadduu u hadlay Pep Guardiola, waxaa laga yaabaa De Bruyne in seasonkan uu ugu egyahay seasonka Manchester City. Kolley waqti ayaan u dayn doonaa, Romano ayaana soo daabacayo. Dhanka kale ninkii lagu magacaabo Barcelona ciyaaryahanka Rafael Leao ayay ilgaar ku hayaan. Transferka hadalantiisa ayaa galinaya. 25 jirkan wuxuu ku dhiban yahay kooxda kubadda cagta AC Milan, boos joogtaa kama haysto, macalinkiisa wuu kurkuurayaa. Marka Barcelona waxay doonaysaa ciyaaryahankan inay soo qaataan, Mundo Deportivo ayaana soo warinayso. Dhan kale Arsenal waxay isku diyaarinaysaa Maxamed Guendouzi inay kooxda West Ham ay ka soo qaadato. 90 milyan ayaana lagu qiimeeya ciyaaryahankan sida la leeyahay. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay doonaysaa Leandro Trossard gebi ahaanba inay kooxda ka saarto. Ciyaaryahankani ayay bartilmaameed ka dhiganayaan ayaana lagu leeyahay. Trossardna Saudi Pro League ayaana lala xiriirinaya, The Mirror ayaana soo warinayso. Dhan kale Manchester United ayaa raadinayso ciyaaryahanka kooxda Sunderland u ciyaaro Chris Rigg. Ciyaaryahankani da'yarkani ayay ilgaar ku hayaan kooxda United-ka, maadaama Championship-ka wacdara uu ka dhigay ciyaaryahankani, sida Football Insider ay soo warinayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay ilgaar ku hayaan inay ceshtaan ciyaaryahankooda Vinicius Junior. Kooxaha Saudi Pro League ayaa ilgaar ku hayaan, Paris iyo Chelsea lagu sii daray. Marka Real Madrid ma doonayso ciyaaryahankeeda inay fasaxaan, inkastoo qandaraaska kordhinta ahaa hakad uu ku yimaaday, haddana Madrid waxay isku dayi doontaa qaab kastay ku celin karto ciyaaryahanka Vinicius Junior. Sport iyo Mark ayaana soo warinayso. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool ciyaaryahankooda Mohamed Salah ayaa shaki cusub geliyey mustaqbalka sii joogidda kooxda kubadda cagta ee Liverpool, sababtoo ah ciyaaryahankani seasonka markuu dhamaado wuu ka tegi rabaa sida iska cad wararka. Laakiin waxaa lagu leeyahay ninkani baraha bulshada ayuuna warbixino qarsoon soo dhigay, taas oo loo fasirin kara ciyaaryahankani haddiiba Janaayo la gaaro kooxda oo doono in uu wadahadal oo la geli doono oo xor u yahay. Taas marka waxay soo dedejinaysaa in uu ka tegi karo kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka wararkaasi ayaa hadda hadalhaynta ay qaatay sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa habeenkii xalaha guul gaartay 1-0. Lautaro Martinez ayaana go'aamiyey gooshaasi 65 daqiiqa mar ay maraysay, Venezia ayayna kaga adkaadeen. Inter Milan waxay ka faa'iidaysteen guuldaradii ku dhacday Napoli, xalina guul ayayna gaareen. Laakiin Turkiga iyo Jose Mourinho xiisihiisa xamaasadiisa habeenkii xalaha waa laga yaabo, sababtoo ah kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Fenerbahce xitaa Jose Mourinho xil uu celebration galay uu ku dhaawacmi rabay ayaa la gaaray, sababtoo ah daqiiqadii 90 markii dhammaatay daqiiqado lagu dara 102 daqiiqa ama 12 daqiiqa oo lagu daray ciyaarta ayuuna ku dhaliyay Sofyan Amrabat, sababtoo ah Fred gool oo u dhaliyay 42 daqiiqo, 59 daqiiqa waa laga bareejiyey, waa loo saareeyay. Laakiin 75 daqiiqa Zek ayaa kusoo celiyey, 90-ka oo 12 daqiiq lagu daray waxaa u dhaliyay ciyaaryahan Amrabat. Marka ninka lagu magacaabo Jose Mourinho habeenkii xalaha dabaaldeg waali ayuu ku dhuftay. Marka Sacuudi dhankan iyo Turkigana wuxuu noqday horyaal xiisiis iyo xamaasadiisa badan tahay. Intaana ka bixin saadaasha haddii ayna fiirno toddobaadkani waxa waaye cid saxda ma jirto, sababtoo ah.
Cid kasta waxay is dhehaysa Arsenal ayaa badinaysa, Man City ayaa badinaysa, laakiin meeshaas ayaaba lagu wada dhacay gebi ahaanba. Marka shanta kulan aan soo qabtay saadaashii Premier League, cid ku guuleysatay toddobaadkan ma aysan jirin. Marka nasiib wacan ayaa idin rajayn doonaa toddobaadka dambe, insha Allah. Marka hal isku dayo commentiga hala soo dhiibto, hal isku dayo saadaasha. Marka kulamadii ayaa aad u badiya umalaya. Insha Allah toddobaadka dambe waxbaa kasoo bedeli doonaa, laakiin toddobaadkani cid isku dayday haba yaraatee ma jirto. Inta ayaan kusoo koobinaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadan xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.